Kelmaddan haddii aad ku dhawaaqdo oo aad dhimato, waxaad ogaataa in aad tahay qof ahlu janno. Waad ku dhawaaqday, waad dhimatay, waxaad tahay qof ahlu janno. Hadalka u dambeeyo haddii uu noqdo kelmaddaane, waxaad tahay qof ahlu janno ayaa tahay. Waxaa ogaataa kelmaddan in ay tahay furaha jannada oo adduunka yaallo. Waa furaha jannada oo adduunka yaallo. Qofkii hal mar dhaho, Ilaahay waxa uu dhaafaa dembigiisa. Dembigiisaaba ha la ekaado hirarka badda oo kale haba la ekaadee, Ilaahay waa uu dhaafaa dunuubtiisa dhammaanteed. Waana kelmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha uu ku furi doono jannada. Dadka in badan oo badan oo badan way u baahan yihiin, laakiin weli nasiib uma helin. Haddii adiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey, habeen iyo maalin Ilaahay u shukri, sababtoo ah dad adiga kaa cilmi badan, kaa lacag badan, kaa maqaam sare, kaa ah ilaa hadda la inay kelmaddaas qaaliga helaan. Anigana Ilaahay wuxuu nagu siiyey bilaash. Kelmaddaas waa kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah, ila dheh, Allaha ku barakeeye, Muxammadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, hoos ku soo qor, Allaha ku barakeeye. Nebillaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay bariyey. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, waxaan rabaa inaa isiiso wardi gooni ah oo aan akhriyo oo addoomankaaga aadan siinin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Ma rabtaa addoonkaygiiyo Muusow, ma rabtaa? Haa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Qul, waxaad dhahdaa, laa ilaaha ila Allah dheh baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, kelmaddaas dadkoo dhan way dhahaan, aniga mid qaas ih ayaa rabaa. Ilaahay baa u tusaaleeyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu yidhi: Muusow, qadarka iyo qiimaha ay leedahay laa ilaaha ila Allah haddii aan kuu tusaaleeyo, oo toddobada cir iyo toddobada dhulood laysku keeno oo miisaan la saaro, oo laa ilaaha ila Allahna miisaan la saaro, waxaa raajix noqon lahayd laa ilaaha ila Allah ayaa raajix noqon lahayd oo kor noqon lahayd. Toddobada samo iyo toddobada dhur iyo inta u dhaxayso waxaa ka adkaan lahaa laa ilaaha ila Allah. Markaasaa fududaysanaysaa, markaasaa aamusaysaa, markaasaa dadka u sheegaynin. Wallaahi, wallaahi, qof wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa tahay. Ha aamusin, laakiin muuqaalkan gudbi, walaalahaaga u gudbi, meel walbo aan u sheergarayno si ummadeyna Soomaaliyeed iyo caalamkoo dhan loo gaarsiiya kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Ilaahu, markaan geeriyoonayno, dhimanayno, nafta naga baxayso, teena ahaatay oo na soo doonanaysid, Ilaahu kelmadda u dambayso afkeena ka baxo ka yeel laa ilaaha ila Allah. Khaatumadeyna hagaaji yaa dalmani waalkarami waaljuudi waalixsaan. Walaalahaygeena Ilaahu ka faraxsiiy, rag iyo dumar meel walbay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ka mid noqda si ay idiin soo gaaraan khayrka halkaan soo geliyo. Allaha idiin barakeeye.